Qaar ka mid ah dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay damaashaad ay u tageen xaafadda Daarusalaam ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Warbixintana waxaa ka diyaarisay oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta ku ciiday xaafadda Daarusalaam oo ka mid ah xaafadaha ugu bilicda wanaagsan ee caasimadda Muqdisho. Dadweyne fara badan ayaa salaada ciidda ku oogay masjidka weyn ee deegaanka Daarusalaam kadib markii ay qaarkood isaga kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir. Dadweynaha reer Muqdisho ayaa markii dambe isugu tegay beerta Daarusalaam si ay isugu hambalyeeyaan munaasabadda ciidda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta si isku mid ah looga wada ciiday geyiga Soomaalida. Maamulka xaafadda Daarusalaam ayaa dhowaan qalab cusub kusoo kordhiyey goobta ay caruurtu ku ciyaaraan, sidoo kalena waxaa la keenay ugaadh kala duwan oo loogu talagalay inay dadku usoo daawasho tagaan. Maanta oo kale waalidiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ubadkooda u damaashaad geeya xaafadda Daarusalaam si ay u dareemaan farxadda ciidda.
My name is Sophia. I came here to pray, and then now I'm here to serve my dad, my years, and my habaryars, and my brothers and sisters, and my mom has been here too. And I came here with some of my other family. I love Somalia. I love the thing about Eid, and I love the Lami, and I love Dar es Salaam.
Calaykum. Maanta wuxuu yahay ciid wanaagsan iyo walaalahay aan la socdaa, habartay kale iyo hooyaa ciidan imaatay iyo walaalkay cusub weekend eegan.
Waxaan salaama reer Maraykan, reer Canada oo familkayga wada joogaan dhammaantiin. Jawi fiican, meel fiican, maasha Allah. Ciid waa ciid wanaagsan.
Magacayga waa Sheekh Cabdirasaaq Maxamed, joogana xaafadda Daarusalaam ee dowladda magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Soomaali weyn markiisa joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ku ciidayna, ku damaashaadayna waa deegaanka Daarusalaam, xaafadda cusub aan soo ciidaysanay, usoo damaashaa tagnay. Waa maalin yacni haddana ka kooban laba farxadood: maalintii ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa iyo khaas ahaan haddana ciiddii isbuuca, labadii aan noo wada kulantay, alxamdulilah.
Ciidda Carafo ayaa ah ciidda labaad ee Islaamku uu leeyahay marka laga soo tago Ciidulfitriga, waxayna ummadda Soomaaliyeed isu rajeeyaan in sanadkan midka xiga uu Alle ku gaadhsiiyo cimri iyo caafimaad. Deegaanka Daarusalaam waxaa maalgeliyey Salaam Somali Bank, isla markaana waxaa dhisay shirkadda dhismaha ee Buruuj. Ciidan Carafo ayaa ka duwan Ciidulfitrigii hore marka aad eegto inaanay ciidan wax saameyn ah ku yeelan awaamiirtii horena looga xakameeyey ee COVID-19. Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada caasimadda ah Muqdisho.